Shirweynaha koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda Puntland oo lagu horumarinayo nidaamka maaliyadeed ee Puntland ayaa saaka ka furmay magaalada Garowe. Shirkan oo ah markii koowaad ee uu qabsoomo ayaa waxaa hirgashay sanadka oo qabtay bangiga dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland, qaar ka mid ah golayaasha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, bangiyada gaarka ah iyo kan dowladda iyo khubro ah dhaqaaliyahano ayaa kasoo qaybgalay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland, Khadar, ayaa faahfaahiyey shirkan.
Marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan maanta looga hadlayo oo mowduuciisu uu yahay helitaanka iyo ka mid noqoshada adeegyada maaliyadeed. Mowduucan waa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah oo aan rabno inaanu dadka indhahooda kusoo jeedino iyo dadka kaleeto oo bannaanka jooga. Maanta waa maalin taariikhi ah. Shirkaani ma aha keliya dhacdo aynu maanta isugu nimi, waxa ay tahay waa madal hal abuur iyo himilooyin dhaqaale oo bulshada Puntland ay la kulmayso fursado dhabah iyo fikrado aan rabno inaan ku curino shirkan maantay, aanu ka soo saarno waxyaalo wax ku ool u ah dhinaca horumarinta dhaqaalaha.
Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax ayaa waxa uu bogaadiyey nidaamka aaminaadda bangiga dowladda Puntland ee wakhtiga kan.
Waxaan garanayaa ganacsatadeenna oo lacagta ku qaadi jiray markay alaab soo gadanayaan ee boorsooyin, oo la dhihi jiray, "War bangigu lacag ma dhigan karnaa? Ammaan ma yahay?" Oo bangiyada private-ka baan ka hadlaya. Waqtigaas baa jirtay. Maantana qof kasta lacagtiisa wuxuu dhiganayaa bangigii. Sida walaalkeen hadda Cabdirasaaq uu sheegay, letter of credit baa maaragtay la furayaa, lacagtaadii banka u taallada adduunka wax ka soo iibsanaysaa. Letter of credit baa guarantee baa jira, maalgelin baa jirta, ammaano weyn baa waxaa lagu qabaa financial sectorka. Bangiga dowladda runtii madaxweyne aad baan ugu mahad celinayaa. 6dii sano oo lasoo dhaafay wuxuu sameeyey, sida saaxiibkii Khadar buu yidhi, take off buu sameeyey. Micnihii wuxuu gaaray horumar aada iyo aada u weyn. Ganacsigu waa ammaano, waa sumcad wanaagsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay shirka ayaa bogaadiyey ganacsatada Puntland isagoo
Annagu hadda iskuma bedeli karno inaan meelaha intaan wareegno ganacsato la hadalno oo waqti gelin uma hayno, laakiin ganacsatada waxaa laga rabaa aragtiyo iyo ideas. Runtii ma dhaliilayo ganacsatada, oo ganacsatada Puntland waxay samaysay, xaqiiqda marka loo hadla, ganacsato Soomaaliyeed oo kale waxayna sameyn. Waxaa daliil u ah dekeda Garacad oo aan ahayn hindise xataa Africa kusoo dhacay, ammaanay ku mudan yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda kalluumaysiga, meel ay ku yaallaan warshadaha kalluumaysiga Bunta ku yaalla male, ganacsataa ma haysa. Naaxinta xoolaha ay hadda buuga ka socota meel ay Soomaaliya ku taalla male, meel walbana xooluhu waa joogaan.
Maxamed Dhaashan ee warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.